Geela cuntee cabaada.
Haa.
Waan gartay.
Maalintaan kuu sheegay aaladaadan aan ka hadlayan ku lahaa, waa in yarun barbadeero, in yarun bal hanyar eegno, in yarun hanyar eegno, bal cabaadkooda waa la dhegeysan doonaa. Maantaba waa adiga arkaya de, maantaba waa adiga arkaya. Beentii la isku maaweelinayana way soo dhammaatay. Haddii ay aqli leeyihiin oo de maaragtay dadkani aqoonsi unbay ka qarsato oo meel kalea loo jeediyey, hadday aqli leeyihiin iyagaa maanta isku fiirsanaa. Muuse Bixiga maanta waraqada qoraya Ismaaciil Cumar uu sidaa u galeen Xasan Sheekh meelaha la leeyahay.
Haye.
Iyay ogaan lahayn, arki lahaayeen.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekhna uga markuu joogo waa ka iska diiday ninkii kale.
Waa gartay.
Baashu way kala dhaqaaqday.
Sax.
Awdalla way dhaqaaqday.
Sax.
Soo ma garan? Marka nimankii kale ee Garxajis ee iyaguna doonaya maqanaysaa kood baana noo dhigi lahaa. Kuwaasi haddeeta wejiba male, kuwa wejiba male ee waxa dhaama Habar Jeclaha kolba meel galaysa ee qoriga la ordaysa ayaa ragga dhaama. Raggaa Garxajis wax alla waxay yihiin haba yaraatee ma jirta. Koodkiina waa kala soo celiyey, halkaa uu ka soo wareeg ila meeraysa uu maanta joogo.
Waa kaa.
Waxaana lala sugayaa Muuse Bixi taladiisa uu gaadhay waxa weeyaan inta Amxaar, ciidan Amxaara uu imanayo uu u meereysinaya, uu meereysiinaya. Maalinta Amxaar ciidankiisu u yimaadiinna inuu afka ka qaado, war kuwana iga xereeya uu yidhaahba, yaa intaabaa u hadhay Muuse Bixi inuu yidhaah. Iyaguna waxaabay ku hadlayaan meel ay iska soo qabtaan maanta male. Dadkoodii banaanka lagu laayay kamay hadan, maalin kasta halkaa lagu garaacaya kama hadlin. Bood baan inii dhigaya, bal aamusadan baa lagu haya. Boodkaana waxa jiraba haddeeta maahin, waa ila meerisada. Amxaar baa lala sugayaa, taana ha ogaadaan. Amxaar intuu imanayo Hargeysa ayaa lala sugayaa, inay taa ogaadaan wey. Dee waxaan leeyahay Soomaalidu waa loo
Waxaad ka warantaa Turkiga oo yidhi haddaad doonaysaan Soomaaliya inaan idin ilaaliyo, baddiina ilaaliyo, Imaaraadka iska saara. Maxaad odhan lahay taa?
Dhegeysta, aaladeedaan kaga hadalnay halkan. Imaaraadka horta, Imaaraadku inuu Barbara joogo sooma ogi?
Haa.
Barbara uu joogaa. Puntland uu joogaa.
Waa run.
Kismaayo uu joogaa.
Waa gartay.
Saddexdaaba uu haystaa. Dowladda Soomaaliya uu soo dhexgalo uu ku jiraa.
Waa gartay.
Saddexda afartaaba isma arki karaan. Eeg bal maanta Imaaraadku inuu khaayin yahay. Afartaaba way iswada haystaan, ninna nin ma arki karo.
Waa gartay.
Waa qaybintii oo iska saxa.
Waa gartay.
Somaliland Majeertenia waa kuwii ku hayay.
Waa gartay.
Imaaraadka haddii laiska gaari waayo, maanta de uu isdaad raaciyey markii Jaamacadda Carabtu ay cambaaraynaysa Etoobiya. Uu isdaad raaciyey isaguna. Uu isdaad raaciyey un.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waa khaayin, waa khaayin kugu dhex jira. Dee Ilaahay, Soomaalidu Ilaahay bay iska leedahay, isaguna uu bixi doonaa. Iminka dowladdu waxay samayn doontaa inay u saxeexdo Turkiga badaha Soomaaliya inuu ilaaliyo. Way soo socotaa taana. Waxaa kolba laan baa la qaadaya, lambalaan ka sareeyaa la qaadaya. Alaabtu way isku diba dhacday. Hawshu halkaa weeyaan. Muuse Biixina dee baasaboorku waa ka qaadnay. Diyaaraddu raacana hadda ma jirto, cunaqabatayntii ugu weyneyd wey.
Wallaahi cunaqabatintii ugu weyneyd baa saarteen.
Haa.
Haye.
Diyaarad ka timaado, diyaarad ka timaado meel kale oo
Marka dhakhtarka Gabiiley taayirama u yeeli karaysaa, maad maranaysaa?
Maya, dhakhtarka Gabiley bigeedaa ku socda. Eeg, eeg doctor, dhakhtarka Gabiley dhakhtar lama dhisin inoo lagama tegin, lacag baa ku socotay.
Dee waa run.
Oo ka shaqaynaysa oo dadka ka shaqaynaya lacag baa la siinay oo daayatirkiisa lacag baa lagu bixinay. Waxaa oo dhan dhakhtarka lama taagin inuu lagama tegin. Waxaa oo dhan ba lacagta waxay ka imanaysa halkan Jabuuti bay ka imanaysa. Beritole lamadii oo la bedeli waayaad arki doontaa, lamadii oo la bedeli waayo ayaad arki doontaa. Waayo dadka halkaa ku nool Muuse Bixi isagu uu xakumo, ninba aqalkiisa uu shaqaystaa, nin dan guud ka shaqaysta ma jiro. Soo ma garan? Waa kuwan maanta isku haysta ina Xaashin baa bixiyey hawadii, hebel kalaa bixiyey. Waxaas af Soomaali maahayna, gabal baa haddee tawdumaa kula kuwaas.
Okay.
Yaa.
Waa gartay.
Soo ma garan dadka?
Haa.
Marka haddee annagu shaqada way noo socotaay, tu khayr qabta unbaan dee wadanaaye.
Ha hey.
Soomaalidana intii dee magaraysa war Garxajis iyo Habar Jecli iyo nimankaasi halkaa iyaguna jooga, waa dantiina garta oo dhulku uu kala tegay, bal waxaad samaysatiin samaysta ayaa iyagana leh.
Sax.
Annagu Ciisiya Sabarroonna hawshayada way dhanta oo guddigii weynaaba waa la saaray, afeerku iska dhanya. Soma garan?
Sax.
Markaa wixii dee dhiigii naga socday waan joojinaa kooreeyey.
Doctor Dubudo dhiiggii naga socday waan joojinay.
Sax.
Waad maadsantahayna waan inooga waaye. Nin abaal gala waan arkay, nin guda waa laga waaye. Muuse Bixi iyo Habar Warsay isku u dhan tahayba wax wanaagsan annagu maanta kamaan caybaana noogu gud.
Waa run. Waxaad ka waranta dee, eeg, anigu waxaan dhegaystaa un. Eegay waxay wadaan sac Gabiilay un baan ka dhegaystaa. Yacni sac Gabiilay waxa uu ku wada hadlayay aaminsan yihiin. Waa ninka labadoodii hablood Sahre Halgan iyagu isku diray oo kala qaadayay iyo Heblaxayd.
Dee Khadraxay inta ay Isaaqa gaarsiisay weligoodba ma soo gaadheen. Inta ay Isaaqa gaarsiisay, inta ay wax u samaysay, weligoodba may gaadheen. Maanta heerka iyadaa gaarsiiso sidaabuu caaya iyadii ninka gabadha caaya reerku reeraha Ciise ku jirta. Dee ma faa'iidu leeyahay?
May.
Afkii Muuse unbuu ku hadlayaa isaguna.
Sax.
Afkii Muuse ayuu ku hadlayaa. Muuse dee afkii saa Gabile waa naga sheegnay, wuxuu ku hadlayaa isaga iyo Buunimo. Afkii Muuse unbay ku hadlaan. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay waa waxa saa Gabile waa kii iska abaartamay markii u horeysay hawsha la bilaabayba. Marka iyagaa yaqaan waxay doonaan iska yidhaaheen ninba. Annagu waa tashanay, iyaguna ha tashadaan.
Sax.
Maxaa u yeedha iyo gabaneeto ha u yeedhaba. Iyagaa yaqaana.
Waa gartay.
Badkiina biyo iskuu soo galeen. Muuse Biixina de waan sugaynaa de, markuu balkana waan sugaynaa de. Doctor Xamarna waan u fadhinaa.
Sax.
Diyaaradda ma soo galayso maan odhanaynaa.
Sax.
Ya.
Sax.
Marka Soomaalidu keligeedu maanta dhegtay wada taagaysaa, goormay bilaami bay iyay leedahay.
Sax.
Soomaaliya inta dhul laga haysto ee Etoobiya kaga maqan ayaa ka weyn maanta waxaan dhibtan halkaa. Marka hadday halkan qaado, halkaamaan hadal qaadayna, annaguna halkaabaan kasoo bilaabayna. Haddeeta meel la isku joojinaya maa. Soomaalida kalena waan uga baxay, waan ku salaamay.
Aad baad umahadsan.
Dad madow igu salaan. Boqor Buur Madow waxaad ka tiraa war dadka ka soo bax, baashi waa soo baxaysaaye.
Haye.
Godka ka soo bax. Nimankii Dhulbahatana war mana saamaxdeen baan leeyahay, mana saamaxdeen.
Ha ha, waydisaa war Dhulbahante Ha ha, Dhulbahante calool ku sid male, qac iyo qac.
Mana saamaxdeen. Weli nina qanciyo war waxaasi uu dhacay, waan saamaxno, saamax baa naga tiiniyaalo dee meesha kama haya magara.
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga abayso golaha gashaday iyo saamaxa waa aniga ilaahay waka.
Waa Waa run.
iyagana sidaa baan leeyahay. Nimanka kilinka shanaad xakumay Sooma ogaadeenna waa iska noolaada jira weligii baa idinkaa dadka u gurman jire jiraan le oo dee waxa calooshiina ku jira ayaa caloosheena ku jira, waxa idinka nii dana ayaa annagana noo dana.
Sax.
Sidaa Soomaaliya iskugu wada xidhnaato. Dee waan ka baxay, dee Soomaalida kale aan uga baxay saaxib.
Waaye.
Doctor, Allah barakeeye barnaamijkaagana.
Aad baad umahadsan tahay abti, aad iyo aad. Egsig. Waayahay, taasina waa taa. Bal aan eegna abtiga, abtida ee sug. Ha, waa tan, sug isug. Halow.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum abtiyo. Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Mubaarak. Khayrka Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Waxaan halkan kala hadlayaa, horta waxaan ka hadlayaa adeerkan ugu dambeeyey iminka hadlayay, Ogaadeen buu yiri waa raggii maaragtay hiilin jiray. Horta Ogaadeen baan war idinka siinayaa abtiyo. Ma lay maqlayaa?
Ha ha, haye, wado.
Waxa weeyaan horta ONLF, horta annaga sheekadan badda Ilaahay baa horta noo keenay, Ilaahay baa nooga yeersiiyeyba. Muuse Juudaan shaqa hagaagsan buu qabtay. Shaqada hagaagsan oo uu qabtay waxa weeye dee dad masas hurday buu soo kiciyey. Waayo Soomaalidu intay iyadu ishiigayso yaa ayaa adduun weynaha nabad lagu joogaa, laakiin maalinta lasoo dhex galo.
Maalintaa ayaa la yaabaa. Marka horta waxa weeyaan, Etoobiya waxay isku dayday in ay maaragtay dismantle ka dhigto ONLF, laakiin ONLF maanta markii Muuse Juudaan uu, maxaanku idhaahdayey, damcay dhulkii Soomaaliyeed inuu bixiyo Etoobiya, iyadoo dhul kaleba naga haysataa oo kii isaga ka horreeyey uu saxiixay, yaa reerkan waa reer Soomaalida loo soo diray, ayaanu horta hurdada ka kacnay. Horta maantay 6 jir ONLF-a oon hubaysnayn ma jiro. Taa horta ku biyo cabba. Maalinta waxaana la soconnaa oo si degdega loo dhisayaa Awdal State. Awdal State iyo Ciise iyo Gadabiirsay iyo Garxajis horta iyo Ogaadeen, horta waa nimankii xorayn lahaa ona maxay ahaytay ee gobolka Etoobiya haysato kilka shanaad. Kow, Turkiguna ciidamada ugu horeeya waxaa lasoo dhigayaa waa Lughaya. Lughaya markii ONLF horta way Etoobiya way ka adag tahay, weligayana waa ka adkayd, laakiin Hargeysay ahayd meeshana laga dhiibayay. Soomaali oo dhan bayna dhiibaysay. Waxaana laga dhiibayay Boosaaso, waxaana laga dhiibayay Hargeysa. Waxa aabbahay, abtiyo, aniga aabbahay Hargeysaa laga dhiibay. Aabbahay aniga aabbahay ONLF buu ahaa. May maqlaysaa, abtiyo? Aabbahay ONLF buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ree Cabdillaah oo weliba reer Sheekh Saxaaq dhalay. Aabbahay Bahadhama waxaa dhalay dhabo, ma fahmaysaa? Ciidagala aabbahay dhalay, anigana Habaryoonis bay dhashay, keesigulay dhalay. Kow, aabbahay isagoo inanna ka qaba reer abtida loo yahay Habar Walbaa dhiigtay, oo weliba aabbahay dartiis laba nin oo Garxajisa u dhimatay oo iyagoo Habar Awal ay dileen. Sidee baad u dhiibtaan inanka yaga? Kow, marka horta taasaan ka dhacayaa. Marka cadaawad gaamurtay, gaamurtay, gaamurtay baa horta Soomaali ay noo haysaa haddaynu beesha Ogaadeen nahay, laakiin ma aragno. Waxaynu aaminsannahay Soomaaliya inaanu annagu leenahay, Soomaalina ay midh tahay, walaala ay tahay. Laakiin nimanka calooshooda u shaqaystayaasha ah ee naga dhiibayay Hargeysa u qaban mayno beesha Isaaq, waayo beesha Isaaq inan iyo abtigi iyo xidid iyo xigaalaynu nahay. Laakiin reerka Habar Awal ee cadaawadda goobjoogga aa noo haysay ee dhiibay aniga aabbahaygii i dhalay, yaa iska badaa boqolaal wiil, kumanaan wiil oo qoortu intaa dhar la eg tahay Ogaadeen ayaa laga dhiibay Hargeysa. Kow, maalinna xumaan iyo nacayb aanu beesha Isaaq u qabno ma aynan tusinin. Laakiin waxa weeya sababtu waxa weeya niman Oroma noqday oo kaadida sirajooga ku kaadsha oo Xabashiya, oo uu ka mid yahay Inakaahi, oo uu ka mid yahay Muuse. Horta reer abtigay iyo reerkaan anigu u daddalay inamadayda, anigu maahi Sahra Halgan, anigu maahi ee naagta la yidhaahdo ina Carmiye, naagaha Xabashida siilkooda la hoos orday. Anigu nin xalaala oo meherigu guursaday oo ina abtigaya ayaan ubad u dhalay. Anigaana ayaga ka isaaqsan 100%, waayo anigu hormoonkaygii iyo maxaanku idhaahdaaye.